Sheekadeena maanta waxay ina tusaysaa sida doorashada xun aad dooranaysid qofka aad mustaqbalkaada la wadaagaysid, iyo sidoo kale waxay kaloo nooga digaysaa damac badnida iyo hunguri badnida. Qisadeena maanta waa dil, kiis dil ah oo u baahan in la xaliyo. Aan isla bilaabana qisadeena. Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena kaa soo horbaxo, fadlan like noo saar, share noo dheh, asxaabahaada la wadaag, commentigana ra'yigaada nagula wadaag. Hana iloobin inaad gambaleelka furataa si aad u daawato qisadan qisada ku xigto. Aad u mahadsantihiin dhammaantiina.
Nin ahaa shaqaale nadaafadeed oo wadooyinka nadiifin jiray ayaa subax subaxyada ka mid ah asoo shaqadiisa gudanaya wuxuu arkay baco xirxiran oo yaala meeshii uu nadiifinayay. Kadib ninkii bacihii ayuu furfuray. Markii uu bacihii furfurayna wuxuu ku arkay wax aad uga nixiyey. Wuxuu arkay inay bacahani ku jiraan jir bini'aadan. Markii uu bacihii arkay aad ayuu u naxay. Isla markiiba wuxuu wacay booliiska. Booliiska waxay soo gaareen goobtii ay taalay, goobtii laga helay jirka bini'aadanka. Markii ay imaadeen, ninkii soo wacay booliiska ayaa la wareystay, kadibna wuxuu sheegay wixii uu arkay. Kadib booliiskii way qaadeen jirkii bini'aadanka ee qeybaha ka maqnaa. Kadibna waa la baaray qeybihii jirka bini'aadanka, inkastoo qeybe ay ka maqnaayeen, haddana waxaa la ogaaday inuu ahaa nin. Saacado yar kadib, isla waqtigaasi saacado yar kadib ayaa haddana waxaa booliiska laga soo wacay koonfurta magaaladaasi Giisa, xaafad lagu magacaabo Al Aayaad. Kahor intaan lasoo wicin booliiska markani, waxaa jiray dad badbaadinayeen nin ku haftay meel ay biyo ku jiraan. Inkastoo oo ninkii dhintay, haddana intii ay ninka kasoo bixinayeen meydkiisa biyaha ayay biyihii waxay ku dhex arkeen boorsad madow oo biyaha sabeynaysa. Markii ay boorsadiina soo bixiyeen, ninkii meydka ahaana soo bixiyeen, boorsadiina la furay, waxaa lagu arkay qeybo ka mid ah jir bini'aadan. Isla markiiba waxay waceen booliiska. Booliiska markii la wacayna oo loo sheegay wax meeshaasi ka dhacay, in nin biyo ku haftay soo badbaadinaya, lagana helay meeshaasi boorsad ay ku jiraan jir bini'aadan. Booliiskii si degdeg ah ayay meesha u tageen. Kadibna qeybihii kale ee jirka ayaa lasoo qaaday, waxaana la ogaaday qeybihii hore ee jirka ay hore u hayeen iyo qeybahani inay isku qof yihiin. Kadib waa la isku keenay, baaritaan ayayna bilaabeen, weliba baaritaan ballaaran ayaa la bilaabay. Dhacdadan layaabka lehna waxay noqotay sababta ugu weyn ee booliiska baaritaankan ballaaran ay ku sameeyeen. Baaritaan qoto dheer oo lagu raadinayo cidda ka dambeysay dilkan naxdinta leh ayay bilaabeen booliiskii. Si aan u fahanno sababta dilkan foosha xun leh oo u dhacay, dib ayaan u noqonaynaa. Weliba waxaan dib uga noqonaynaa sanadii 2002-dii si aan wax walba ayadoo faahfaahsan aan u ogaano. Sanadkaasi 2002-dii waxaa jiray xaafad ku taala gobolka Giisa. Waxaa ku noolaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Ikraami. Ikraami wuxuu ku jiray da'dii labaatamiyada, wuxuuna kasoo jeeday qoys dhaqaale ahaan iska hooseeyaan. Waxayna ka koobnaayeen qoyskiisa aabihii, hooyo iyo dhowr carruur oo asiga la dhalatay oo gabdhihii wiilal isugu jira. Ikraamigani wuxuu jeclaaday gabar ay isku xaafad ahaayeen oo dariskooda ahayd oo la dhihi jiray Mirfad. Mirfad waxay ahayd gabar qurux badan, waxayna saaxiib la ahayd Ikraami walaashiisa. Maalin kastana wuxuu arki jiray ayadoo gurigooda soo galaysa oo haddana ka baxaysa. Ugu dambeyntiina uu jeclaaday ninkani gabadhii Mirfad ahayd. Sidaan hore idinkugu soo sheegnay, Ikraami kama soo jeedo qoys dhaqaale ahaan heer saraha kama soo jeedo, asigana ma ahayn nin maalqabeen ah. Wuxuu ka shaqayn jiray darawalnimo oo tagsiilo ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ka baqayay in haddii uu gabadhan qoyskooda uu u tago loo diido gabadhooda, maadaama uusan haysanin dhaqaale ku filan. Sidaa daraaddeed wuxuu bilaabay in uu habeen iyo maalin shaqeeyo oo shaqadiisa ku dadaalo, lacagna uu aruursado. Markii uu lacag badan aruursadana uu Mirfad qoyskooda uu ka doonto. Muddo kadib ninkii Ikraami ahaa Mirfad ayuu u tagay, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay uuna reerkooda ka doonan doono, laakiin intuusan doonan ka hor uu rabo inuu xaaladiisa dhaqaale uu hagaajiyo. Kadibna wuxuu ka codsaday inaysan cid kale aysan ka raacin ee ballan ka qaado. Mirfadna toos uma diidin, laakiin ballan cad kama qaadin. Ugu dambeyntiina ninkii Ikraami ahaa siduu lacag u aruursanayay, asigii aabihiis ayaa maalin maalmaha kamid ah waxay go'aansadeen inay u tagaan Mirfad aabaheeda si ay gabadhiisa ay uga codsadaan. Kadib markii ay tageen gurigii Mirfad waa lasoo dhaweeyey, balse aabaha Mirfad wuxuu ogaa maadaama ninkan ay isku xaafad yihiin Ikraami ah inuusan kasoo jeedin qoys dhaqaale fiican haysta, sidoo kalena asiga uu yahay darawal tagsiile, uusan kaafin karin nolosha gabadhiisa. Marka Abu Mirfad si cadna ma uusan rabin inuu gabadhiisa ugu diido, haddana sidoo kale wuxuu rabay inuu gabadhiisa u diido. Si uu gabadhiisa ugu diidana wuxuu bilaabay inuu su'aalaad adag uu weydiiyo ninkii Ikraami ahaa, wuxuuna ku dhahay: halkee ka shaqaysaa? Mushaarkaada intuu la egyahay? Guri ma leedahay? Mustaqbalkana dhaqaale kugu filan ma haysataa? Su-aalahaasina waxay ahaayeen su-aalo aad u adag. Su-aalihii caadiga ah ee la isweydiin jirayna way ka duwanaayeen. Waxaana iska muuqatay in aabaha Mirfad uusan rabin, uusan ku qanacsaneyn Ikraami. Ikraamina wuxuu sheegay inuu yahay darawal, mushaarkiisana uusan badnayn, guri uusan haysanin, uuna rabo marka uu Mirfad guursado inuu la dejiyo qoyskiisa. Aabihii Mirfadna markuu maqlay in qoyskiisa uu rabo inuu gabadhiisa la dejiyo aad buu u xanaaqay. Kadibna wuxuu dhahay: wax gabara idinma haayo, waana bixi kartaan. Markii loo diiday gabadhii bay iska soo noqdeen.
Inkastoo uu niyad jabay Ikraami, haddana wuxuu filayay in Mirfad ay yacni garabkiisa noqon doonto, qoyskoodana ay ku qancin doonto in ninkani Mirfad ah ay jeceshahay ayna rabto. Laakiin Mirfad sidaasi ma aysan sameynin. Muddo yar kadibna Mirfad waa lasoo doontay, waxaana soo doontay nin ganacsada ah. Markii lasoo doontayna way aqbashay. Ikraami markuu maqlay in Mirfad lasoo doontay, nin ganacsadahan uu soo doontay ayna aqbashay, aad ayuu u murugooday, wuu qalbi jabay. Laakiin ugu dambeyntii noloshiisa ayuu iska sii watay. Kadib Mirfad waa la guursaday. Kadibna Mirfad meherkeedii ayaa dhacay, kadibna waa la guursaday oo Mirfad hadda waxay la tagtay ninkeedii oo degnaa koonfurta Masar. Dhanka kale Ikraami wuu murugooday, wuu iska niyad jabay, laakiin ugu dambeyntii noloshiisa ayuu iska sii watay. Muddo kadibna wuxuu bartay gabar lagu magacaabo Rabaab. Kadibna asiga iyo Rabaab way isguursadeen. Sidaas ayayna labadii qof noloshooda ku kala tageen. Mirfadne waxay la nooleed ninkeeda maalqabeenka, Ikraamina wuxuu la noolaa xaaskiisii Rabaab. Laakiin sheekada halkaasi kuma dhammaanin. 15 sano kadib ayay wax walba isbedeli doonaan. 15 sano kadibna waxaa dhici doonta masiibadii ugu weyneyd. 15 sano kadib, sanadii 2017-kii, Ikraami iyo Mirfad ayaa mar kale si lama filaan ah isu arkay. Kulankaasi oo noqdayna bilowgii masiibadii ugu weyneyd, ugu dambeyntiina horseeday dil naxdin leh. Sanadii 2017-kii, ku dhawaad 15 sano kadib kala tagoodii Ikraami, Ikraami wuxuu gaaray da'da 37 jirka. Intii muddadaas la joogayna wuxuu guursaday Rabaab, sidaa idiin soo sheegay. Waxayna u dhashay Rabaab saddex ilmood. Laakiin Ikraami aad iyo aad ayuu isku bedelay, wuxuuna noqday nin xun oo sumcadiisa ay aad u hooseyso. Wuxuuna bilaabay in uu habeen badan xiriir la yeesho, kadibna muuqaalihii fiidiyooyo inuu ka qabto, kadib uu ku handado habeenkaasi si uu lacag uga soo gurto. Inkastoo weli uu ahaa darawal, laakiin xaaladiisa dhaqaale way isbedeshay, maadaama markani ay labo meel lacag kasoo galayso. Kow waa lacagta uu darawalnimada ka shaqeeyo, labana waa lacagta uu ku handado haweenka. Maadaama uu ahaa darawal, caruurtiisa asiga ayaa wuxuu geen jiray iskuulka iyo xanaanooyinka. Kadib maalin maalmaha kamid ah, asigoo caruurtiisa u wada xanaanadii iyo iskuulkii, ayuu wuxuu geeyey mid kamid ah caruurtiisii xanaanada. Markii uu xanaanada geeyeyna, cunugii markii uu gaarigii ka degtay uu xanaanadii sii galayay, wuxuu arkay qof dumara oo irida taagan oo soo dhaweynaysa caruurta. Markii uu si fiican u fiiriyeyna wuxuu ogaaday qofkan cid ay tahay. Wuxuu arkay qofkan inay tahay Mirfad, Mirfadii yaraantiisii ay iswaayeen. Gaarigii ayuu si degdeg ah ugu soo degtay. Markaas ayuu ku orday Mirfad oo wuxuu ku dhahay, "Miyay xasuusataa ani? Miyay xasuusataa ani?" Markaas ay Mirfad waxay ku dhahday, "Haa, waan ku xasuustaa, waxaa tahay Ikraami." Kadibna way u dhoola cadaysay. Dhoola cadayntaasina waxay dib ugu soo nooleysay ninkii Mirfad ahaa jacaylkiisii, xasuustii jacaylkii hore. Ikraamina wuxuu dareemay inuu weli jacayl u haayo, inuu jacaylkii hore uu dib ugu soo noqday isla daqiiqadaasi. Kadib way wada hadleen, kadibna way balameen oo waxay ku balameen inay kulmaan 2 maalmood kadib, ay ku kulmaan meel maqaaxi ah oo kafey laga cabo. Kadib labadii maalmood kadibna way kulmeen, maqaaxidii ayay ku kulmeen. Mid walbana wuxuu bilaabay inuu midka kale uga waramo wixii ku dhacay intii ay kala maqnaayeen. Mirfad waxay u sheegtay inay baratay cilmiga xanaanooyinka carruurta, kadibna ay maamulo ka noqotay xanaanooyin fara badan ay maamulo kasoo noqotay, ilaa ugu dambeyntii ninkeeda uu u furay xanaanadii ay hadda markii ay is arkayeen ay joogtay. Oo waxay dhahday, "Meeshaas xanaanada aniga ayaa iska leh." Sidoo kalena waxay u sheegtay inay leedahay laba caruur ah iyo laba caruur ay dhashay. Ikraam isagana wuxuu uga waramay wixii xaaskiisii Rabaab iyo caruurtii saddexda ahayd uu dhalay. Wuxuu kaloo yacni u sheegay in xaaladiisa dhaqaale ay hadda ka wanaagsan tahay sidii hore. Intii ay wada hadlayeen, Ikraami wuxuu u sheegay inuusan weligiis iloobin Mirfad. Uu ku dhahay, "Jacaylkii yaraantii ayaa ilaa hadda ku hayaa, mar walbana qalbigayga ayaad ku jirtay. Aad ayaan ugu murugoon jiray markii lagu guursaday oo nin kale uu guursaday, laakiin maanta waxaan dareemayaa nolosha inay fursad labaad ay i siisay." Mirfadna meeshay ka dhihi lahayd "Waxaan ahay xaas," hadalkii ayay lasii jiibisay, way la sii waday, wayna ka heshay qaabku u hadlayo. Waxaana muuqatay in iyadana jacaylkii hore uu kusoo laba kacleeyey. Inkastoo ninkani Mirfad ah uu ku xeel dheeraa inuu haweenka khiyaameeyo, xiriiro been ah uu la sameeyo, kadibna uu handado, haddana Mirfad ayada kama aysan warhaynin arrinkaasi oo gadaasheeda ayuu sidaas noqday oo marka hore sidaan kumaysan ogeyn. Muddo yar kadibna Ikraami wuxuu Mirfad ka codsaday inay casharo gaar ah ay ku siiso mid ka mid ah caruurtiisa guriga. Mirfadna way aqbashay, waxayna bilowday inay Ikraami gurigiisa imaato ee ilmihiisa ay casharo siiso. Maalin kasta way imaan jirtay, caruurta ayay wax bari jirtay. Markastoo ay timaadana ninkii Ikraami ahaa waxaa laga dheehan karay farxad iyo firfircooni aan horey loogu aqoonin. Gurigan kama uusan bixi jirin saacadaha ay Mirfad guriga joogto. Kadibna xaaskii Ikraami way shakisay ee Rabaab ahayd, waxayna ka shakisay ninkani siduu u dhaqmaayo marka ay Mirfad guriga imaato ama ay guriga joogto. Rabaabna waxay dareentay inay meeshani waxaan caadi ahayn ay ka socdaan. Kadibna shakigii maalin maalin ka dambeysa wuu kusii kordhayay, ilaa ugu dambeyntii maalin maalmaha kamid ah ay Rabaab ku dhahday maclimadii Mirfad ahayd, "Fadlan mar dambe gurigani ha u imaanin, waad mahadsan tahay, haddana ma u baahnin in cashiro gaar ah carruurta la siiyo, intaan ayay nooga egyihiin." Mirfadna markii intaas lagu dhahay way ogolaatay, wayna iska tagtay. Laakiin markii uu Ikraami ogaaday waxa dhacay, aad ayuu u xanaaqay.
Dagaal ayaa soo dhexgalay asiga xaaskiisa Rabaab. Khilaafkii wuu sii xoogeystay ilaa ugu dambeyntii ay isfuraan asiga iyo xaaskiisa. Rabaabna waxay qaadatay caruurteedii, waxayna ka guurtay guriga oo guriga qoyskoodii ayay u guurtay. Laakiin ninkan Ikraam iyo caruur iyo xaas ma uusan kala jecleen. Markii uu furiinka dhacay, si degdeg ah ayuu wuxuu u wacay Mirfad, wuxuuna u sheegay hadda inuu xor yahay oo xaaskiisii uu soo furay. Kadibna asiga Mirfadii ayaa waxay ku wada kulmeen meel maqaaxiya. Kadib Mirfadna waxay dhahday, aniga waxaan rabaa sir weyn aan kaa qarinaya inaan kuu sheegay. Waayahay, ii sheeg. Markuu dhahana waxay ku dhahday, anigaba ninkaygii waxaan kala tagnay sanad iyo bar ka hor. Markii uu warkaas maqlay Ikraami aad u farxay. Wuxuu dareemay inaysan wax hor istaagsan aysan jirin, jaceylkoodii horena ay hadda dib usoo cusboonaysiin doonaan. Kadibna guur ayuu si degdeg ah uga codsaday. Mirfadna way aqbashay, laakiin waxay ku xirtay laba shuruud. Labadaas shuruudna waxay ahaayeen laba shuruud oo aad u yaab badan, laakiin noqday bilowgii masiibo cusub. Labadii shuruud waxaa ka mid ahayd, shuruudda koowaad waxay ahayd in guurkoodu aanu noqon mid rasmi ah oo yacni dowladda ay ogtahay oo la diiwaan geliyo oo sharci ahaan ay isku guursadaan inuusan noqonin ayay ka dhigtay shuruudoodii koowaad, oo waxay dhahday waxaan rabaa inuu noqdo guurkani mid qarsoodi ah. Ninkii Ikraami ahaa arrintaas wuu la yaabo, sababtoo ah inta badan haweenka waxay jecel yihiin in guurkooda la shaaciyo oo sharci ahaanna loo diiwaangeliyo oo dowladda laga diiwaangeliyo. Wuu la yaabay gabadhani shuruudda ay wadato, markaas ayuu weydiiyey sababta. Mirfadna waxay sheegtay inay weli ku nooshahay ninkeeda hore gurigii uu siiyey, maadaama ay caruurta ay ayada la joogaan. Yacni ninkeeda hore guri uu leeyahay ayay ku nooshahay, maadaama labada caruur ee ay isku dhaleen ay ayada la nool yihiin. Haddii uu ogaado ninkeeda inay nin kale guursatayna, gurigii caruurtaba uu kala laaban doono. Marka sidaa daraaddeed ayay waxay ku dhahday marow guurkeena inuu noqdo mid banaanka la keenay. Ikraamna wuu ku qancay sababtaasi oo mid macquul ayay la noqotay, wuuna aqbalay. Wayna isguursadeen, si qarsoodi ayay isku guursadeen, waxayna wada kireysteen guri. Laakiin Mirfad waxay ka dhigtay shuruudeeda labaad inay 3 maalinna Ikraam la joogayso, 4 maalinna ay la joogi doonto caruurteeda. Shuruuddaasina wuu aqbalay asnay oo ahayd shuruuddii labaad. Marka Mirfad waxay 3 maalmood la qaadan jirtay Ikraami, 4ta maalmood kalena waxay ku maqnaan jirtay meel kale, yacni meel ay ayada sheegtay inay caruurteeda ay joogaan. Bilihii u horreeyay wax walba caadi ayay u socdeen, laakiin muddo yar kadib Mirfad oo socota ayaa waxay u imaatay Ikraam hooyadiisa, waxayna ku dhahday wiilkaada waxaad ku qancisaa inuu aniga i furo. Hooyada markii ay weydiisay sababtana waxay dhahday, hooyadiina waxay dhahday maxaa dhacay, soo adinkii isjeclaa oo jecel isku guursaday, maxaa furiinka keenayo? Mirfadna waxay dhahday Ikraami waa nin shaki badan, nolol adag ayuuna i geliyey, mar walbana wuu i ilaaliyaa oo wuu i daba socdaa, wuxuu ka shaksan yahana aniga ma garanayo. Marka wiilkaada ku qanci inuu aniga iska keen furo. Hooyadii waxay dhahday bal orod, aniga arrinkan xalin doonee. Kadib Ikraam markuu shaqada ka imaaday guriga hooyadiis ayuu imaaday. Hooyadiisna waxay ku dhahday xaaskaaga ayaa kaasoo dacwootay, mar walbana waxaa tahay qof shaki badan, iska daa gabadhani oo dhibka ka jooji. Ninkii Ikraam ahaana wuxuu dhahay waxaa jirto arrin keenayso in la shakiyo, oo shakiga waxa kalifaya ayaa meesha yaala. Wuxuu sheegay in markasta oo Mirfad ay ka tagto, gaar ahaan 4ta maalin ay sheegto inay caruurteeda ay la soo joogayso, ay taleefankeeda gebi ahaanba ay damiso. Meel lagala hadlayo malahan, xaaladeeda ma ogaan karo, meeshay ku maqan tahay ma garanaye, gurigay caruurteeda joogaan ma garanaye. Taasi ayaana waxay mar walba dhalisaa muran iyo dagaal joogto ah. Hooyadii ayaa waxay kula talisay haddii ay intaas ku dhibayso ma iska furtid. Ninkii Ikraam aa uu diiday, wuxuu dhahay ma furaayo, mana rabo inaan Mirfad ka tago. Kadibna murankoodii iyo dagaalkoodii uu socday, mar walbana way isdagaali jireen. Mirfadna mar walba qoyska ayay u imaan jirtay iyadoo ka dacwo ah ninkeeda Ikraami. Waxaa jiray wiil la dhashay Ikraami oo la dhihi jiray Caatif. Dadkani khilaafkooda batay markii uu la yaabay ayuu maalin maalmaha kamid ah guriga wuxuu ka helay warqadii ay guurka qarsoodiga ah ay ku sameeyeen labadooda. Warqadii ayuu qaaday, wuxuuna u geeyey Mirfad, wuxuu ku dhahay warqadii guurkiina waa tana, jeexjeex, guurkiina meeshaas ku ekaado iyo khilaafkiina. Mirfadna sida ay samaysay, warqadii way jeexjeexday, guurkoodiina meeshaas ayuu ku dhamaaday. Muddo kadib haddana waxaa la ogaaday inay isku soo noqdeen labadii qof ee ahaa Mirfad iyo Ikraami. Dib ayay haddana isku guursadeen, weliba guurkii qarsoodiga ahaa. Hooyadii iyo qoyskii markii ay ogaadeen inay dib iskugu soo noqdeen dadkani, markay dib isugu soo noqdeen Ikraam reerkiisa way la dagaaleen oo waxay ku dhaheen maxaad ugu noqotay gabadhaasi. Ikraamina wuxuu si tartiib tartiib ah u bilaabay inuu ka fogaado qoyskiisa, wuxuuna yareeyey inuu soo booqdo, inuu la soo xiriiro, inuu hooyadiisa iyo walaalihiisa soo waco. Kadibna bilowgii sanadii 2018kii gebi ahaanba waxaa la waayey Ikraami, gebi ahaanba waa la waayey. Qoyskiisii way ka walwaleen. Walaalkiisii Caatif ahaa wuxuu bilaabay inuu raadiyo walaalkiisa, uu waco, uu waco, taleefankiisii lama qabanaynin. Dhowr maalin markii uu wacaayay meel kastaana uu ka raadiyey la waayey. Wuxuu uu baxay, wuxuu tagay gurigii uu ku noolaa ayuu tagay oo asiga u kireysnaa ninkii Ikraami ahaa. Gurigii sida uu garaacayana wuu waayey cid ka furtaa. Kadib wuxuu ku khasbanaaday inuu albaabka jebiyo. Gurigii markii uu albaabkiisa jebiyey uu galayna wuxuu ogaaday guriga wuxuu ahaa guri boor badan, muddana aan cid bini'aadan aysan ku nooleen. Kadib saaxiibadiisii ayuu raadiyey, waxayna u sheegeen in ay muddo ka hor ugu dambeysay ninkan Ikraami ah. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo naagtii Mirfad ahayd ee isqabeen.
Mirfad markii uu raadiyeyna, nasiib wanaag wuu helay Mirfad. Markii uu helay ugu dambeyntii Mirfadna uu weydiiyey halka uu ku sugan yahay wiilkoodii Ikraami ahaa. Waxay sheegtay iyadan inay muddo dheer ay kala maqan yihiin oo aysan wax warba u haynin. Aad uga shaksanaa maqnaanshaha walaalkiisa inay Mirfad ka dambeyso. Kadibna qoyskii Ikraami waxay go'aansadeen inay booliiska arrinkan la xiriiriyaan, ay u gudbiyaan warbixin rasmi ah oo ku saabsan maqnaanshaha wiilkooda. Sidoo kalena booliiska waxay u sheegeen inay ka shakisan yihiin Mirfad oo ah xaaskiisa oo si qarsoodi ah ay isku qabeen markii u dambeysay. Waxyar kadibna Mirfad ayay booliiskii soo heleen, waxayna ku bilaabeen baaritaan. Sidii loo baarayay Mirfad way kala hadashay. Markii ay kala hadashayna booliiskii meeshaas shaki ayay ka qaadeen. Kadibna saacado iyo saacado ayaa la baarayay naagtii Mirfad ahayd. Laakiin ugu dambeyntii waxay bilowday inay wax qirato, weliba sir aad u weyn oo gebi ahaanba bedeshay jihadii kiiska. Waxay qiratay Mirfad in Ikraami ayada ay isguursadeen sanado badan kadib, weliba guur qarsoodi ah. Ikraami markii ay guursanaysayna waxay lahayd nin oo ninkeedii hore ay dhahday sanad ka hor ayaan kala tagnay, ma aysan kala tagin oo way isqabeen labadooda, oo sharci ahaan waxay ahayd xaaska ninkeedii hore. Isla waqtigaasna waxay si qarsoodi ah kula nooleed Ikraami. Yacni naagtani Mirfad ah waxay lahayd laba nin, waxayna ku kala nooleed laba nolol oo kala duwan. 3 maalmood waxay la qaadan jirtay Ikraami, 4 maalmoodna waxay la qaadan jirtay ninkeeda sharci ahaanta uu qaba iyo labadeeda caruur ah. Sababtaas awgeed ayayna telefoonka u dansan jirtay markay Ikraami ka tagto. Muddo dheer ayuuna Ikraami arrintaas ka shaksanaa. Markii uu ugu dambeyntii uu ogaadayna runta, aad ayuu u xanaaqay. Inay khiyaanta ayuuna ogaaday Mirfadii uu jeclaa. Laakiin halkii uu xiriirka u jari lahaa Mirfad, wuxuuba bilaababa inuu naagtii uu handado, uu ku handado warqadii ay sida qarsoodiga ah isku guursadeen. Sidoo kalena sawiro iyo fiidiyoyaal ay isla galeen ay labadooda iskula jiraan. Wuxuuna ku xujiyey inay markasta ay lacag u keento. Wuxuu dhihi jiray lacag isii, haddii kale sumcadaada iyo sharaftaada dhulka ay ahaanaysaa, oo sawiradani iyo warqadani guurka ah ayaan dadka usoo bandhigayaa, waana ku fadeexeynayaa. Mirfadna waxay ka cararaysay inuu fadeexeeyo, si joogto ah ayayna lacag u siin jirtay ninkani Ikraami ah. Haddii ay diiday inay u hoggaansantana, wuxuu ugu hanjabi jiray in uu fadeexeyn doono, uuna wax walba uu banaanka keeni doono. Intii ay handadaadaasi ku jirtay Mirfad waxay ogaatay in Ikraami uu caan ku ahaa inuu haweenka sawiraan iyo fiidiyoyaal ka qaado asigoo xiriir beenaa la sameynayo, kadibna uu ku handadi jiray, uu lacag kaga qaadan jiray. Ayadana ay ka mid noqotay haweenkaasi. Arrintaanina aad ayay u dhibtay, waxayna ogaatay inuusan weligiis uusan ka hari doonin ninkan Ikraami ah, ay weligeedna sidaan addoon ugu ahaan doonto. Kadibna waxay bilowday inay fikirto fikrad weliba shaydaannimo ah ay rabto inay kaga takhalusto ninkan Ikraami ah. Laakiin waxay ogeyd inaysan kaligeed aysan ku dhaqaaqi karin fikirkani ama qorshahani. Kadibna waxay raadsatay qof caawiya, waxay raadsatay qof ay ku kalsoonaan karto oo arrinkani ka caawin kara. Markii ay ka fikiraysay cid ay ku kalsoonaan karto, waxay xasuusatay qof dumar ah oo kala shaqayn jiray xanaanada oo lagu magacaabi jiray Saara. Saara waxay ahayd shaqaale nadaafadeed oo ku jirtay xaalad dhaqaale oo aad u adag. Mirfadna waxay rabtay inay kaga faa'iidaysato xaaladaasi dhaqaalaha ay ku jirto Saara. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, Mirfad ayaa xafiiskeeda waxay ugu yeertay Saara. Kadib Saara markay xafiiska yimaatayna, Mirfad waxay uga warantay dhammaan dhibaatadii uu ku hayay ninkii Ikraami ahaa iyo dhibaatooyinkii ay kala kulmayso. Markii ay wada hadleen kadibna waxay u sheegtay inay rabto inay caawinaad weydiisato, ayna ka caawiso sidai kaga takhalusi lahayd ninkani, ayadana ay ku heli lahayd lacag fara badan. Saara markii loo sheegay in dhanka dhaqaalaha laga caawinayo, wayba aqbashay inay ka caawiso dilka ninkii Ikraami ahaa. Kadibna waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan qorshihii ay dabinka ugu soo ridi lahaayeen ninkii Ikraami ahaa. Kadibna qorshihii ayay dejiyeen. Maalin maalmaha kamid ah Mirfad waxay wacday Ikraami, waxay dhahday ma ku kulmi karnaa guriga saaxiibteyda aniga iyo adiga? Mirfad wuxuu u sheegay inuusan waqti haynin, balse way ku adkaysay oo waxay ku dhahday baliis imow meeshaas iyo meesha ciwaanka ayaan kuusoo dirayaaye. Kadib ninkii Ikraami ahaa ugu dambeyntii wuu aqbalay, wuxuuna yimaaday gurigii ay u tilmaameen ay ku sugaayeen Mirfad iyo Saara. Si wanaagsan usoo dhaweeyeen, waxayna u diyaariyeen cabitaan. Cabitaankiina waxaa ku jiray kaniiniga lagu hurdo. Cabitaankii markii ay siiyeen muddo yar kadib, ninkii hurdo dheer ayuuba galayba oo uu miir beelay. Markii uu hurdo qoto dheer ah galay, ay hubiyeen ninkani inuu hurdayo, waxay bilaabeen inay bir madax kaga garaacaan ilaa uu ka dhinto. Kadibna waxay hore ka bilaabeen jarjarkii meydka. Way jarjareen, horena waxay u diyaarsadeen baco iyo boorso. Kadib meydkii markii ay jarjareen, dilkii iyo jarjarkii meydka waxay qaadatay muddo. Kadibna markii ay meydkii ay jarjareen, waxay ku gureen bacihii iyo boorsadii, waxayna ku kala daadiyeen koonfurta magaalada iyo waqooyiga magaalada. Laakiin booliiska cidna kama baxsato. Ugu dambeyntiina waxay soo heleen Qaybihii meydka ee lagu kala daadiyey magaalada koonfurteeda iyo waqooyigeeda way isku soo aruuriyeen, waxayna ogaadeen cidda uu yahay meydkani. Sidoo kalena Mirfad waa lasoo qabtay oo waa la wareystay, qiraal ayayna samaysay. Kadib Mirfad markii ay ka sheekeysay dhacdadii, sidoo kalena Saaro waa lasoo qabtay, iyadana way qiratay ka qayb qaadashadeedii. Maxkamad dheer kadibna labadii haweenba waxaa lagu xukumay xukun dil ah. Sheekadiina halkaasi ayay ku dhamaatay ee masiibadii. Ikraam ninkii ahaa ee handadaada ku shaqaysan jiray noloshiisa ayuu ku waayay handadaadii. Mirfadna waxay caruurteedii iyo lacagteedii iyo mustaqbalkeedii bay ku weysay khiyaanadii ay khiyaantay ninkeeda. Saara ayadana lacag yar daraaddeeda ayay waxay ku weysay iyadana nolosheeda oo dil ayay ku dambeeyeen Saara iyo Mirfadba. Ilaa halkan channel soo gaartay, aad iyo aad ayay umahadsantahay. Fadlan channel kusoo biiro, subscribe saar, like saar, share leh, asxaabaadana la wadaag. Aad umahadsantihiin.